Wuxuu kusoo qoray nin buu yidhi dadka Somaliland ay soo dhaweeyeen ayaa hadda bilaabay inuu ugaadhsado hablahooda. Kolley Munasar waxaa ku kalifay qoraalkan soo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo ka tacalisa ka joogtaan, waa walaalkeen Halabuur Cawib Blow dile. Soo dhawaada bulshadii iyo dadkii laga beeray. Halkan waxaad ka arkaysaa channelkeena labaad ee Halabuur Family. Isagana linkiga xagga hoose soo dhigaya, isagana subscribe la soo dhaca oo soo kala kiciya oo subscribe ta yar cas inaga soo cadeeya oo inaga soo astura. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaan doonayay inaan idila wadaago dadkii ka dambeeyey ama dadkaynu oran karno way fidiyeen been abuurka iyo xaaladda marka uu ku sugnaa GCK iyo dadkii fidinayay aan oran karno qayb bay ka ahaayeen. Waayo, ujeeddada ay ka lahaayeenna maxay noqon kartaa? Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay dad caan ah oo laga fidinayo muuqaalo been abuura. Waxaa ka mid ah Shushu inantii lalahaa oo muuqaal beenaa laga fidinayay. Waxaan arkayay maanta ugu dambeysay saaka markaa soo toosay inan TikTokta, kolley aqoon weyn umaan lahayn, laakiin sidaan arkayay TikTokta caan bay ka ahayd. Dad badan baan arkay hadal haya, meelo badanna way kaga soo horbaxday oo iyadana muuqaal anshaxumo ah laga gudbinayo. Dadka waxaa laga gudbinaya ha laga gudbiyo. Marka laga yimaado dadka ajaanibka ee dadka laga dhigayo, dadka badankooda ama hablaha badankooda hablaha laga dhigaya waa hablaha Soomaaliya iyaga laftigooduba. Kuwaasoo miyaanay sharaf lahayn? Ma waxa ceeboobay ceebtu raacdaan kuwa la yaqaano? Hayo dee waa dad dadkii iyo bulshadii caanka ah way ka saameyn badnaanayaan, laakiin mid waliba waa ceebaysayn, ma fahamtay? Marka waxa ugu badan ee hablaha lagu xoqaya waxa wey habla Soomaaliyeed iyaguna cumaamadu ay ka dhacday. Xishooda, Ilaahay ka yaabaan leenahay. Kuwa hablahan kale beenta laga sheegina ha laga daayo ee been abuurka. Waxaan doonayay marka koowaad waa suxuufi, waxaa la yihahdaa Munasar Maxamed Beij buu leeyahy. Waxa uu ka mid ahaa dadkii been abuurkii ugu xumaa sameeyey ee sheegay in uu lahaa CK laftigiisa weeye qofkan qaawani, oo bulshadii iyo dadkii been ka gaday, dadku badankoodina ay rumaysteen. Saad qoraalka bartan aad ka arkaysaa, wuxuu kusoo qoray nin buu yidhi dadka Somaliland ay soo dhaweeyeen ayaa hadda bilaabay inuu ugaadhsado hablahooda. Baadeeg aada u fiirsada. Waa kuma ninka ay soo dhaweeyey markaa reer Somaliland? Waa kuma ninka ay habluhu? Wuxuu yidhi walo muuqaalka buu halka sii raaciyay, waa muuqaalka hadda ee maalmihii gudahood ee naxdinta lahaa ayuu ku leeyahy, ee wiilkii gabadha ahaa ee maanta ugu dambeysay baraha bulshada haystay. Waa muuqaalkee muuqaalkaas? Macnaha waxa weeye suxuufiga laba shayba inuu sameeyo. Kow, inuu warka uu soo gudbinayo uu eego isaga sharaftiisa may waxu dhimayaan mise cid kale sharaftiisa waxu dhimayaan. Suxuufigu sharaftiisana wuu ilaaliyaa, sharafta dadkana wuu ilaaliyaa, ama waxa uu wax ka gudbinayo sharaftoodana wuu ilaaliyaa. Suxuufigu wuxuu xeeriyaa muuqaalada uu gudbinayo ama qoraalada uu gudbinayo in ay ku keeni karaan isku dhac bulsheed, inay keeni karaan in isaga lagu naco ama dadka ay ku nacaanba. Waayo tanoo kale dadka kugu nacay waa been abuur cad oo uu sameeyey. Xalay baan arkay kisiga muuqaal soo duubay oo lahaa suxuufiyiin iyo dad badan oo youtuberaa baa ku jira dadkay dabagalka igu haya ee macnaha waxyaabaha been abuurka iga fidinaya. Munasar baa ka mid ah. Waxyaaba badan oo ii kala kiciyayo oon dareensannahay oo baraha bulshada uu soo dhigaa jira. Macnaha dadka hadday moodayaan inaan been ka sheegayo, waa kan bartaad ka arkaysaan qoraalkii, waa bejkiisii, waan sii gudageli karaa. Waxaad arkaysaan inay ku xidhan yihiin 5555 ayaad ku arkaysaan si fiican ba 5555. Si kastoo ay ahaataba de intaas ha ku xidhnaato oo ma xuma inay de kugu xidhnaadaan 5000 iyo 55,000 oo qof ha kugu xidhnaadaan, ma xuma. Laakiinse wax ka sii daran inaad dee ma garanaysaa wax been abuura oo aan qurux badnayn oo bulshadii aan qofkii ku dirayn oo dadkii aanad ku dirayn oo isaga qofkii aanad isku nacayn oo bulshadii aanay kugu nacayn soo gudbiso, waad ku qaldan tahay. In adigoo suxufiya waxaasoo kale aad baraha bulshada aad soo geliso oo weliba aanad hubin, waxaad hubtaana aanay ahayn oo been cad ah inaad bartaada aad kusoo fidiso, aad baan uga xumahay. Waxaan ku oran lahaa waxyaabahaas oo kale inaad ka fiirsato, ka taxadirto ayaa qurux badan. Anagoo youtuber ah oo YouTube-kayga wax soo geliya oo inaan iskaga soo kiciyo xitaa aniga waxba igu qorin baa 10 jeer waxaan ka fiirsadaa maxaa kaaga iman karaa, waxaan runmayin talow sax ma tahay. Goor aan xaqiiqadii la ogaaday oo ummadda Ilaah oo dhan soo gelisay oon dhinac walba ka soo eegay ayaan soo geliyey. Waan oran kariyay CK oo qof u eeg baa halkan qof u eeg lama rabo, waxaan ma isagiiba mise ma aha.
War waa isagii dheh, caddee. War isagii maaha, caddee. Labadaba de. Laakiin inaad qof inta ku tahdo waa sidan, wixii sidii aad u sheegtay maa si kale hadday noqoto, bulshadii iyo dadkiiba way kugu nacayaan. Marka Soomaalideenu waa iska umul weeyaan. Kolley hadduu 10 beenood soo dhigay, haddaan anigu 10 beenood soo dhigaba, markaa ugu horeysa un baa la canaananayaa, wixii ka dambeeya waa la yaaminaya, haddana been kale idin dhiibi karaa. Marka waa sababtaynu ugu dhiirana badanaa inaynu sameyno waxyaaba fafool xun. Qof walba wuxuu doona iska sameeyo, because laba cishaa lagu hadal hayn doonaa, iska sii daa. Marka aad aad baan uga xumahay inay nolosha isku quuri weyno. Kolley dee kolley taa cid laga helayaa ma jidhayna tahay. Sababtaan iu jireen waxa weeye adduunyada dadka kale ee ku nool. Iminka haddaad u fiirto youtuberada Carabta oo kale, aada dadka u fiirsa ay garanayaan, kooda yar iyo kooda weyn iyo kooda dhexe ay isku duuban yihin. Say iskugu duuban yihin, ka yari ka weyn buu tagaa, waxbuu lasoo duubaa, ka weyni ka yar buu yimaadaa, waxbuu la duubaa, marar bay isku yimaadaan, waxbay wada duubaan. Laakiin innaga waxay nagu jirta, adigu yaanad waxba noqon, hebel waxa noqdo, hebel yaana waxba noqon, adigu wax noqo. Eeg, waa nin cumaamadaya oo le adigu waxba yaanad noqon, hebel ha noqdo. Ma dan buu ku qabaa inuu hebel wax ka dhigo? Maya. Hebel inuu wax noqdo qof buu ku xumaynaya, isaga halkaasuu iska dhigaya horumarkiisii. Hebel weyna soo saarnaa in hebel dhaafinaa waa mixnad. Waxa weeye adigu wax noqo, walaalkaana wax ha noqdo, walaalkaa wuxuu ogolow, walaalkaa intuu haysta Allah u siyaadiyo, adiguna dadaalkeeda kale halkaasoo kale kaale. Waa qof xun, wuu ku wanaajin waayey, dadkiibuu ku xidhan yahay, iskaga tagdee, hawlahaaga iska qabso. Waktiga aad ku luminayso iyo muuqaalada been abuurkaad ku luminayso, waxaabaad ku qabsan lahayd 100 barnaamij oo adigu kaa gadmaya oo aad ku socon karaysaa ayaa kaaga soo baxay. Dadka ugu badan ila soo xidhiidhayena waxay aad ba ugu mahadsantihiin sida waxay igu soo gudbinaysa, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale dadka qaar baa arki lahaa ma hablihii Somaliland buu ka dhamaan waayey, waxyaaba saasa. Hablaheenu waa isku mid, ama ha noqdaan reer Muqdisho, ama ha noqdaan reer Hargeysa, ama ha noqdaan reer Jabuuti, ama ha noqdaan reer Jigjiga, ama ilahuma Yurubba joogtay, hablaheenu waa zaym, waa isku mid, waa isku dhaqan, waa isku xishood, waa isku dadnimo. Laakiinse ma qurux badna, qaarna lama oran karo xumaantay caan ku yihiin, qaarna lama oran karo wanaagay caan ku yihiin. Waxa weeye hablaheenu dhammaantood wanaagay caan ku yihiin, sharaftay caan ku yihiin, hiilkay caan ku yihiin, jacaylkayna jecel yihiin baynu heerkaa kusoo gaarnay oy caan iyo nabadba ay ku nabad iyo caanamaan caanna ay ku yihiin. Marka waxa weeye fawaaxish xumada iyo dad eexaysiga iyo qof lagoogo-a aynu iska dayno. De kolley Munasar waxaa ku kalifay muuqaalkan ama qoraalkan been abuurka inuu soo dhigo, anigu ma sheegi karo, laakiin sidaa ka jawaabi doonaa beentan cad ee uu sameeyey waxay tahay. Aad ba ugu mahadsantihiin. Intayn muuqaalka ku xukumi doona axdiga ka tegaya sida ayaa amaanaha Alla. Mar kasta ay noqon dad wanaag ka shaqeeya. Kolley weligeenba wanaag kama shaqeynayne, laakiin aan isku daynayno ka shaqeyno, aan isku dayno. Wixii aad isku daydo way kuu rumoobayaan. Macnaha wax waa la isku dayaa, wax isku daya in wanaagga wax wanaagsan sameyno, aan isku dayno. Aad ba u mahadsantihiin. Bye bye.